Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeda gobolada SSC ama Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waa ku faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho, mudane Xagla Toosiye, soo dhawo.
Waan dhawaahay, aad baan ku salaamayaa wariye sare Nuur.
Way bal intaanan usii gudagelin dulucda, waxaan jeclahay magacan Xagla Toosiye aad buu caan u yahay. Anigoo xilliyo hore maaragtay siyaasadda waa maqli jiray magacan Xagla Toosiye. Maxay ku baxday?
Xagla Toosiye waxay baxday aniga muddo yar, muddo dhow, 2004-tii. Maaha magac fog. Macnaha Xagla Toosiyena waxa weeye, Xagla Toosiye gubaa la odhan jiray.
Gubaa la odhan jiray.
Gu.
Macnaha xilli roobaad.
Xilli gu ah, abaar xun baa dhacday. Markaa dad iyo dunyaba waa la fadhiistay. Ilaahay markaa wuxuu ka dambaysiiyey gu, gugaasoo lagu baraaray. Marka dad iyo dunyaba la kacay, kadibna ummaddii Soomaalida waqtigaa joogtay ayaa u bixisay Xagla Toosiye. Aniga markaa waxaa ii bixiyey, Allahu naxariistee, oday adeerkay la odhan jiray Xine Xiiray oo abwaan ahaa. Maraan imid iyadoo dadku iska yaraa dhiban yahay Buuhoodle 2004-tii, ayaan caawimo badan ka geystay abaartii jirtay. Marka gabay buu tiriyey, gabayada ma qabto, gabaygii buu ku daray, magaranaysa, Xagla Toosiye baa Ilaahay noo keena. Halkii ba iga raacday. Marka iminka dee wax kaleba layma yaqaano.
Xagla Toosiye baa lagu
Xagla Toosiye la yaqaana. Xaglaha ma toostoosiye, waa gu.
Marka adigu raalli baa ka tahay in lagugu yeero?
Ha, iminka waa magacayga rasmigaa wey.
Way, mudane Saleebaan, xilal kala duwan baad soo qabatay. Wasiirka caafimaadka Somaliland baad mar soo noqotay, mar kale iyadana wasiir kale aad soo noqotay, sidoo kale waxaad soo noqotay hogaamiyaha ama guddoomiyaha Khaatumo ama SSC ayaad iyadana mar soo noqotay. Bal hadda maanta waan ognahay xaalku meesha uu marayo Somaliland marka laga hadlayo, gaar ahaan gobolka Sool dhibaatada ka dhacday iyo guud ahaan SSC Khaatumo. Bal xaaladdu xagee maraysaa maanta?
Aad baad umahadsantahay, Nuur. Marka ugu horeysa, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba ugu hambalyeeyo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo xasanaadkeeda iyo ajarkeeda iyo khayrkeedaba. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa wixii dulmi wada in Ilaahay inaga qabto. Intaan markaan ka gudbo, maanta xaaladda ka taagan SSC waa xaalad qof waliba oo Soomaaliya ka dharagsan yahay. Dagaalaa dhacay, burbur baa dhacay, barakac baa dhacay. Intaba waxaa geystay maamulka Muuse Biixi. Manay ahayn inay dhacdo, sabab ay u dhacdaana may jirin. Marka anigu waa run, xilal kala gedisan baan ka soo qabtay Somaliland. Intii markii ka horreysana waxaan hogaaminayay kacdoonkii kan ka horreeyey SSC. Anigoo og in dadka SSC aanay marnaba raalli ka ahayn jiritaanka iyo rabitaanka Somaliland, ayaan siyaasiyiin isugu dayay anigu inaan bal dadkaa isu dumo oo isu keeno. Wayna noo suurtageli weyday, anigii rag kaloo fara badanba, saan horeba ugu sheegay waraysiyadeedii hore. Waxayna ka suurtageli weydayba kolleyba mar walba dhinaca kale oo u arkayey in aanay u baahnayn inay dhegeystaan waxa anagu aanu arkaynay inay xal tahay. Marka meesha imika waxaa ka socdaa waa dagaal, waa colaad, waa xasuuq, waa dhibaato, waa burbur lagu hayo qabiilka degan SSC oo qodiyadoodu tahay midnimo Soomaaliyeed. 32-dii sannadood ee burburkii dowladdii Soomaaliyeedna aaminsanaa inay yihiin dad Soomaaliyeed ka tirsan Soomaaliya, iyo Somaliland oo doonaysa inay ku khasabto qadiyadda goosashada. Marka xaaladdu ma wanaagsana. Dagaalkanna Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu istaago, laakiin haddii aan dee Muuse aanu runta arag oo istaagin oo joojin dagaalkan uu wado, dagaalku uu dheeraanaya, khasaaruna uu badanaya.
Way mudane Salebaan, SSC dii aad hogaaminaysay ama kacdoonkii adigu aad madaxda ka ahayd iyo kacdoonka hadda ka bilowday 2 bilood ka hor magaalada Laascaanood, natiijadiisii markii dambe ay dagaalka iyo in shacabka qoryaha gurtaan ay noqotay, marka labada kacdoon la yidhahdo, maxay kula duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen labada kacdoon mar indheergaradkii iyo aqoon-yahankii SSC ayaa arkay dhibaatada jirta, dabeetna iyagaa isxilqaamay, shir qabtay, go'aansaday dadka inay dhibaatada ka saaraan. Marna shacabkii ayaa dhibaatadii gaadhay oo dhadhamiyey dhibka iyo mushkiladda lagu hayo, dilalka qorshaysana lagu hayo, caburinta iyo khasabka lagu hayo. Marka iyagaa furka goostay oo kacdoon iyo gadood sameeyey. Marka waxay kula duwanaayeen marna waxaa hogaaminayey aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo isimada oo arkayey oo iyagu shacabka ka horreeyey o arkayay dhibaatada soo socota. Kan iminkana waxaa hogaaminayay shacabka oo arkay la xanuujiyey, dhibaatada lagu hayana arkay, caruurtoodii oo la laynaya arkay, waxgaradkoodii oo la laynaya arkay. Kacdoonka markaa saasuu ka bilaabmay iminka, saasayna ku kala duwan yihin.
Way khasaare badan baa ka dhacay magaalada Laascaanood. Welina waxaad moodaa ciidamadii Somaliland waxay fadhiyaan duleedka magaalada, meesha lagu magacaabo Gooja Cadde. Bal dadka aan Gooja Cadde sawir fiican ka haysan, aduu haddii aad sharaxaad naga siiso, maxay tahay Gooja Cadde?
Gooja Cadde horta waa meel magaceedu dee mar hore u baxay, Somalilandna ay ka samaysatay saldhig weyn, muddona ay deganayd, dhufaysyo waaweynna ay ka qodatay. Mar walba Somaliland waxay aaminsanayd inay xoog ku haysato Sool. Marka waa meel ay ku urursanaysay muddo dheer hub iyo ciidan. Waa meel strategically ay ku talagaleen inay ka xukumaan oo ka caburiyaan Laascaanood. Waxay u jirtaa 3-4 kilomitr magaalada Laascaanood, haddaanan khaldanayn, maybe up to 7 kilometers, ilaa 7 kilomitr bay u jirtaa.
Marka halkaas hadda ku egyahay?
Halkaasay joogaan hadda oo difaac kaga jiraan ciidanka Somaliland. Markay doonaanna kasoo dhaqaaqaano, magaalada kasoo weeraraan, madaafiic culculusna ay magaalada kaga soo garaacaan.
Halkaa ugu jirta.
Oo halkaa ku jirtaa.
Way mudane Salebanow, adigu dhowaan markii la furay ururada Somaliland u tartami doona xisbiyada sida la sheegay, waxaad furatay xisbi la yidhaha, urur la yidhaahdo Ururka Shacabka Somaliland, haddaan khaldanayn. Ururkaasi markii hadda dhibaatadu ay Laascaanood ka dhacdayna waxaad tidhi waa wixii dhan waa ka noqday. Sababta maxay ahayd?
Sababtu waa iska caddahay. Ururka waxaan u furay politically ama siyaasiyan inaan kaga qayb gallo Somaliland. Basekayguna wuxuu ahaa SSC. Taageerayaasha ugu badanayn lahaana kuwa SSC bay ahaayeen. Marka markii xaaladdu ay noqotay in taageerayaashaydii lala dhaco madaafiic, in magaaladii ugu weyneed ee taageerayaashayda la weeraro, in si aan kala sooc lahayn loo laayo caruurtii, dhallinyaradii, dumarkii, waayeelkii, in si aan kala sooc lahayn loo duqeeyo magaaladii, masaajidadii, cusbitaaladii, si aan naxariis lahayn in loo galo dadkaygii, markaan arkay, waxaan arkay inay aada u fog tahay inaanu isku siyaasad noqon karno aniga iyo ninka waxaa geysanaya. Moji inaad aragtay, waxaa jira wiil yaroo dhalinyaro calan isagoo calan saa u raxaya dhashiike madaxa lagaga dhuftay. Dhashiike waa anti aircraft. Cadowga cadow ugu xuni ma samayn karo ficilkaas, ma samayn karo ilmo yaroo 14 jir ama 15 jira inuu dhashiike loogu talagalay inuu diyaarad soo rido madaxa kaga dhufto. Marka markaan arkay cadowtinimada iyo dhibaatada lagu sameynaya dadkayga ayaan qaatay go'aankaas. Isku siyaasad ma noqon karno, isku meel uma jeedi karno, isku meel uma socon karno. Sababtay igu kaliftay inaan ka baxaana waa damqashaan ka damqaday dhibaatada dadkayga lagu hayo.
Okay, gebi ahaanba maad ka laabatay ururkii mise risaab baad gashay?
May, gebi ahaanba siyaasaddii Somaliland waan ka laabtay, farahan kala baxay, waan caddeeyey.
Way SSC Khaatumo marka laga hadlayo, horey waa run siyaasi Somaliland xero laga soo qabtay baad ahayd ilaa laba jeer haddaan khaldanayn, aaminsan siyaasadda Somaliland, laga yaabo madaxda markaa joogta ama kala fikir duwanaada ama isku fikir ahaada, laakiin siyaasadda guud aaminsan baad ahayd. Maanta maxaad aaminsan tahay?
Maanta waxaan aaminsanahay wax dadkaygu aaminsan yahay. Shalay anigu siyaasi baan ahaa. Xaaladeedu marba sibay ahayd. Colka waraf ma lagu dayey ayaan gaadhay inaan is idhaahdo bal qoladan Somaliland halkan taagan bal waxa hayaan la eeg. Wixiina wuxuu dhalay wax maanta taagan. Soomaali baan ahay anigu. Soomaali baan ahay.
Way markaas waa caadi yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in shacab banaanbaxaya oo aan qoryo wadanin oo hooyooyin iyo caruura oo sidaad sheegaysa dhalinyaro yaryar oo calan la ordayo dhashika lala dhaco, kadib dilkii Allah u naxariistay Hadraawi, in taladu halkaa ay gaadho oo shacabkii xabad loogu jawaabo ilaa maanta meesha la joogo lasoo gaarayo, ma waxaad is leedahay aqoonta aad u leedahay Muuse Biixi marka aad ku beesgarayso, ma talo khaldan oo la siiyey buu qaatay baad is leedahay, mise waa wax isaga ka soo fulay baad is leedahay in halkaa hawshu gaadho?
Waxaan aaminsanahay Muuse waa nin madax adag, waan aqaan anigu. Waa nin aftaag badan. Tan imika Laascaanood ka dhacday kuwa ka horreeyey oo dadkiisa ah oo Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaaba ka dhacday oo xabad la dhacay dhalinyaro yaryar oo siidhi afuufaysa, siidhi bay afuufayeen, calanna may wadan, dhagaxna may tuurayn, siidhi bay afuufayeen, rasaas buu la dhacay. Marka waxaan aaminsanahay inay caqligiisa tahay ee aanay ahayn talo cidi siisay. Waxaan kaloo aaminsanahay inuu markii horeba aanu ku talagelin oo garbihiisa taagin cid caqli u saaxiib ah oo la talin karta.
Oo wixii khaldanna ka qaban karta, wixii saxanna ku taagi karta.
Waa sidaas weeye. Cid la talisa markii horeba muu samaysan. Waxaa la yidhi xiniyihii kuwa kugu jira maa kuwa garab taagan. Nin ragihiina waa ninka urursada ragga talada iyo caqliga u saaxiibka ah. Ninkaasi dadka la shaqaynaya nin la talin karaa ama ka joog odhan karaa ama odhan karaa madaxweyne arrintaas waa khalad kuma jiro.
Falsafaddu uu aaminsan yahay markaa maxay tahay baad?
Anugu malayn maayo inuu falsafad baa aaminsan yahay. Wax iska celin un buu aaminsan yahay. Waxa la wax iska celin. Maanigaa reer hebel isu kay xariifinayaan. Maaniga dee ninka aanu ognahay qorshaha ugu talagalsanaa Garxajis iyo meeshuu marinayay, haddaan Ilaahay tan keenin, Ilaahay waxa weeye maxaa la odhan jiray, Garxajis buu nagu furtay. Waxa weeye ma aha nin caqli iyo talo iyo nidaam ku socda maaha. Waa nin wax iska celi uun. Qof aad moodo markuu yaraa in la ciilay oo had iyo jeer qofka markuu yar yahay la ciyaalka kale dhibaan ee dilaan ee feedhaan ee markuu weynaada hadduu awood helo dadka wuu baabiiyaa. Sidaasoo kale u dhaqmaya ninkii. Cidna dhegeysan maayo, caqligiisina kuma filla.
Way Khaatumo dhib badan oo dhacday maanta, magaaladii dadkii lahaa baa gacanta ku haya Laascaanood. Ciidamadu saan hore ugu sheegnay Gooja Cadday ku sugan yihiin. Halkaa marka la taagan yahay dhinacee loo dhaqaaqi karaa baad is leedahay? Ma in Muuse uu ciidankiisa kala baxa meesha? Ma in wada hadal la isugu yimaada? Hadda xaggee halkaa looga dhaqaaqaya?
Nuuro, waxa weeye runtii xaajadu imika meeshay taagan tahay waxa weye horta meel dib loo noqonayo ma jirto. Haddaan sheegayaa hadduu i dhegeysanaya Muuse hore, horta Muuse wax sheegis u harsani ma jirto. Aniguna shaksi ahaan wax damboon u sheegayaa ma jirto, waayo waa nin aan waxba dhegeysanayn, maskaxdiisa caqligiisa yar mooyaane. Culimadiinkoodii buu dhegeysan waayey, ismadii buu dhegeysan waayey, waxgaradkii buu dhegeysan waayey, ganacsatadii buu dhegeysan waayey. Waa nin kelidii isdhegeysta. Marka anigu dhowr jeeroo horaan ku yidhi Muuse ciidankaaga la bax.
Tala dambe oo igu harsan iyo wax dambe unu sheegaya ma jirto, laakiin mid uun baan halkan ka caddaynaya maanta. Ciidanka Gooja Cadde fadhiya fadhiyi maayo, waa hubaal inaanu fadhiyin. Ama waa caqli baa imanoo garan maayo, Ilaahay baa kusoo rogi Muuse caqli oo wuu la bixi, ama xoog baa lagaga saarayaa meesha. Dadka deegaanku waa ka go-an tahay inay dhulkooda iyo dadkooda u madax bannaanaadaan. Cid imika aan idhaahdo warniyahow haddaad fadhi, hadduu sii fadhiyana khasaaruhu badanaya, haddii la damcayna xoog lagaga saarana khasaaruhu wuu sii badanaya, aynu fududayna ciidanka meesha ka saarana ma jirto. Marka Muuse go-aan buu gaadhay, wax uu xasuuqi karaya xasuuq, wuxuu dumin karayay dumi. Iminkana go-aankiisu waxa weye inaanu bixin ee uu halkaa ciidanka ku hayo. Deegaanka dadka shacabka ee deegaankooda difaacanaya ee xaq u dirirka ahina waxay go-aan ku gaadheen in ay wadaan halgankaa ilaa ay kuwan gardarrada meesha ku fadhiya meesha ka saaraan. Marka waa laba arrimood oo aada lid isugu ah, markay isku dhacaana khasaaruhu badanaya mar walba, mas-uuliyaddana waxaa iskale Muuse.
Waay, sida madaxweyne Muuse uu sheegay, rag kaloo siyaasiyiina oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahayna iyaga laftooda ka maqlay, golaha wasiirada Somalilandna ay communique kusoo saareen, waxay sheegeen Laascaanood dadka ka dagaalamaya inay yihiin huwan iyo dad is urursaday. Waxaa la magac dhabay dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo ka socda. Waxaa sidoo kale la sheegay Puntland ciidamo ka socda, Jubbaland iyo maaragtay meelo kale ciidamo ka yimid baa iyadana la carabaabay. Dad isu tegay oo kale oo argagixisay iyo wax lagu sheegayna waa magac dhabeen. Marka laga yimaado dadka reer Laascaanood iyo dadka reer SSC ama Khaatumo, adi hadda Jigjigaan kugula kulmay, ma jiraa cid kale oo dagaalkaasi ku jirta oo garab idinku siisay inaad Somaliland la dirtaan?
Horta su-aashii hore in yar dib ugu noqdo. Sababta aanay dadka deegaanku u rabin in ciidamada Muuse fadhiyaan Gooja Cadde waxa weeye madaafiicda joogtada ah iyo duqeynta joogtada ah ee uu magaalada iyo shacabka ku hayo loo dulqaadan maayo. Taasaana kalifaysa oo khasab ka dhigaysa oo xoog in lagaga saaro ku kalifaysa dadka.
Marka madfaca Gooja Cadde laga soo tuuro magaalada toos?
Magaalada toos u dhacaya, 24-ka saacadoodna wuu soo garaacaya magaalada. Muuse madfacaad ka soo tuuraysa Gooja Cadde, dadkani u adkaysan maayaan. Waad ka tegaysaa Gooja Cadde, way kuu roon tahay inaad baxda imika intaanay namo badan oo labada dhinac ahi dhiman, intaan nafo badan khasaare badani dhicin. Haddaad sabix weydo waa khasab, adigoo liita oo dabada labada lugood dhexdooda kula jiraad baxaysaa. Taa waxaan ugu noqday su-aashii hore. Su-aashaad weydiisay waxa weeye ee kale, Laascaanood ayaa ka dagaalamaya. Laascaanood waxaa isku difaacaya oo maatidooda iyo dadkooda iyo hantidooda iyo dhulkooda difaacaya waa dadka deegaanka, waa qabiilkii deganaa Ilaahay ku beeray. Cid kale oo joogtaa ma jirto. Waa run, dhaqan baynu leenahay. Marka dagaal dhaco, intii isku qabiilahayba way isu gurmataa. Gurmad badan oo ka yimid beelaha la dhashay Dhulbahante waa joogaan, waa buuxaan, waana dagaalamayaan, waana sida dhaqanka Soomaalidu yahay. Harti wuu yimid, Ilaahayna ma gaadhsiin weli inaanu u baahano gurmad kale. Kililka Shanaad iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay isku dayday oo ka shaqeeyeen Etoobiya o dhani in la joojiyo hawsha. Wax ciidana oo ka yimid xitaa qabiilada dega ee ay isxigaan Dhulbahantee qof kama soo ciidamin. Ciidan kale oo joogaa ma jiro. Federaalka lagama iman, Puntland lagama iman. Haddii laga yimidna waa ciidamadii Dhulbahantee, oo taasna horaan u sheegnay. Ciidankii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee Dhulbahantay, iyadoon cidi soo dirin oo cidi soo abaabulin bay yimaadeen. Waa nin walba hooyadii iyo walaalkii iyo adeerkii iyo baa halkan lagu garaacaya madfac.
Damiirka iyo dadnimada khasbaysa inuu shaqadu hayo joojiyo, dadkii soo yimaado. Kuwii Puntland ka tirsanaa sidoo kale. Laakiin meesha waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante iyo Hartigii usoo gurmaday. Way caddahay, argagixis wax la yidhahdana ma jirto. Dowlad deegaanka oo dagaalka galayna ma jiro, mana iman. Dowlad ahaanna kumay gelin, shacab ahaanna kumay gelin. Marka arrintaasi waxa weeye fulaha wax ka eed badani ma jiro. Fuluhu had iyo jeer marka horena lama qaban karo ee uu dagaalka doonayo. Marka la garaacana wuxuu dhahdaa, "Wallahi waan dili lahaaye, qofkaas ay qabtay," iyo dadkii kala qabanayay iyo xitaa ku daraa waraa lug buu qabtay iyo gacan buu qabtay. Meesha dadkii lahaa baa ka dagaalamaya, xaq bayna ku dagaalamayaan. Waxa weeye.
Marka maxay ku iman kartaa aadan marka in la yidhahdo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo qola kale iyo ciidamo soo diray oo meesha ka dagaalamaya, iyo weliba in la yidhahdo argagixisaa meesha joogto, Shabaab iyo Daacish iyo waxbaa meesha yimid?
Waa eed fulaynimo. Waaniga kuu sheego, fulaha marka horena wax ka qaylo iyo sanqarh badan markuu qof weerarayo, marka la garaacana 100 eedood buu sheegaa. Marka anu waxaan arkaa oo oranayaa waa eed fulaynimo. Muusow, cid aan dadkii deegaanka ahayn oo kula dagaalamaysa ma jirto. Hartibaa kula dagaalamaya, wax iska celi adigaa dalbadee.
Way taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani dhawaan waxa uu yidhi magaalada waa u turnay, waana u turaynaa, shacabka iyaga weeye. Laascaanood marka la joogana madaafiicda kusoo dhacday, sawirada laga soo qaaday aniga lafteedu arkay, wax isha bini aadamku ay fiirin karta maaha. Ma is leedahay Somaliland iyo ciidamadoodu wax ay ula hadheen Laascaanood iyo dadkiisii baa jira?
Taasi waxaan markaa un anigu hadal taagwaa ninkaa Nuux la dhahdo wuxuu ku hadlay caruur calama wadatuu dhashiika la dhacay Nuux Taani, caruur calama lulaya oo afri teenagers, 14 jir, 15 jir, 16 jir ayuu madaxa dhashiika kala dhacay. Ma u malanaysaa nin xabad kusoo ridaya inuu turanayo? No, no, ma turin mar hore iyo mar dambe midna. Wixii uu awood lahaa isaga iyo ciidanku taliyaha ka yahay, waxba uma harsanaa, waxba uma harsanaa. Ninka ilmaha yare 14 jirka dhashiikaha madaxa kaga dhuftay, ilmo yaroon qori haysan oo xabad ridayn oo dhagax tuurayn, calan lulaya, ninka xabad dhashiikaa madaxa dhashiika kaga dhuftay miyaa u turaya ciidan magaaladiisa difaacaya? Waa maya. Marka turaale ma jiro ee tamar baa halkaa dhigtay, tamar baa halkaa dhigtay.
Waayo, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed isna waxa uu waa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankan. Warkiisa waa caddeeyey, welina wuxuu ku sugan yahay deegaamadii SSC. Adigoo Xagla Toosiye laba jeer wasiir soo noqday, siyaasi macno weyn ku dhex lahaa geeskana ah, adigana warkaaga waa horeyna waa u caddays, haddana waa cadyahay. Wax xiriira oo madaxda Somaliland ay idinla soo samaysay oo hawshan in la dejiya ma jiraan?
Maya, maya. Waxaa xiriir sameeya oo xal raadiya oo cid la hadla oo cid doondoona qof caqligiisu shaqaynayo doonaya inuu xal raadiyo. Meeshan hawsha socotaa ma aha hawl xal loo doonayo. Nalamay soo xidhiirin, aniga kolleyba lama soo xidhiirin. Maalmihii hore ee hawsha socotay oon anigu isku taxallujiyay inaan xidhiir sameeyo, talooyinkaan gudbiyeyna lama dhegeysan. Iminkana xidhiidh ya.
Muuse ma isgaarteen markaas?
Ha, Muuse waan la hadlay, waan la hadlay.
Waa markii hawsha bilowga.
Hawsha bilowga ahayd. Waxaan ku uri maantay dabaqabashalada maantaa la joojin karaa. Geesi noqon, la bax ciidankaaga, khasaaraha jooji, dhiiggan dadkan ehelkee is ah jooji, ciidanka qaad, dadku nabad ha helaan, fursad sii nabadda, wadahadalka fursad sii. Muu qaadan, muu qaadan. Marar uu samaynayay jilid nin nabad doonaya inuu yahay ayaa jirtay. For example, markii uu soo diray isimada reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon, Uu yidhi ismadaas waxaan diyaar u ahay inay nabad dhaliyaan. Markay yimaadeen Caynabo, iyagoo xidhiidhkii ismada SSC doonaya, ayuu afar jiha ka weeraray subaxii Laascanood. Markay caawo kale Caynabo yimaadeen buu subaxii afar jiha ka weeraray. Waa ismadiisa hadduu soo diray. Marka oo dad aada u tiro badan ku dhinteen. Marka nin waxaan joojinaya maaha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga fududeeyo, insha Allah.
Dhowaan waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Maxaa kaaga baxay wareysigiisa?
Saylici si wacan baan u aqaanaa. Waxaa iga baxay in uu yahay nin loo soo dhiibay hadal baaqi ah oo Muuse odhan kari waayey ama ka baqay.
Maxaa lala jeedaa?
Saylici wuxuu saddex qodob buu ka hadlay. Mid waxa weeye Cabdirisaaq Khaliif oo weedeeyey. Midna waxa weeye Lascanood yidhi xoog ayaynu ku qabanaynaa. Midna waxa weeye 94-kii iyo Garxajis iyo wixii Muuse iyo groupkii markaa joogay ay ku sameeyeen. Saddexda masalo midna Muuse kama hadli karo. Khudbadiisii maalinta dhawedna kuma dari karayn. Waa mid arrimaha Garxajis uu 94-kii sameeyey lagu eedeynayo ma soo qaadi karo Muuse Bixi. Midda labaad, xoog baan Laascanood ku qabanayana ma odhan karo, maxkamaddii waxbaa ku socda oo waxa la yaala wuxuu imika yidhahdo waa loo adeegsanayaa. Cabdisaaq Khaliifna waa nin la awoodo oo la doortay oo ninkii saddexaad ee dalka ah oo kama hadli karo. Marka wax ay odhan kari waayeen Muuse iyo xertiisu oo ay ka baqayaan ayaa loo soo dhiibay, waana ka xumay inuu iska garan waayey. Waxba lagama weydiin dagaalka socda.
Xilliguu bilaabanaya.
Markuu bilaabanayay ilaa iyo hadda lama talageliyo. Deegaankiisa uu madaxweyne ku-xigeenka u yahay wax lagama weydiiyo, lagalama tashado.
Awdal baad ujeedaa?
Awdal waxba lagama weydiiyo, kamana taliyo. Waa miskiin meesha iska jooga. Waana ka xumahay isagoo aakhiru cimrigii Somaliland maraya oo waxa u harsanba ay bilo yihiin in Muuse isticmaalo. Marka Garxajis 94-kii wixii dhacay iyo wax maanta socdaana isku mid maaha, shaqana iskuma leh.
Maxay kala duwan yihiin?
Hargeysa la isku dilay iyo Burco, reer Sheekh Isxaaq baa isdilay dhexdooda. Maanta way ka durugsan tahay. Nin baa dadkii ku tumanaya, kibraya, wuxuu doono samaynaya, caruur yar dhashiika madaxa kala dhacay, qadiyadu u dagaalamayo iyo wuxuu samaynaya aan la garanayn, dal dhan oo isaga gacanta ugu jiray sidii awr buubaala ku tuntay. Marka iska celinta ka socota Laascanood la mid maaha tii taa 94-ka. Waxay ahayd arrin reer Sheekh Isxaaq dhexdooda u taallay, iyagaana og sababta iyo waxa keenay. Laakiin tani waa qadiyad imika durugsan. Cabdiraxmaan Saylici, war aamus baan leeyahay. Intii hore maad hadlaynay, waxna laguma weydiinaynay. Inta yara ku harsan haddayba sii jirto meeshu, waxaaga yaraa iska qaado, iska nafis.
Laakiin inuu yidhaahdo macnaha Lascanood xoog baa ku qabanaynaa, iyadoo aan ognahay xoog iyagoo marka horeba ku hayay in shacabkii iyo awooddii bulshadu markay kacday in ciidamada Somaliland xoog looga saaray, maxay soo kordhinaysaa?
Waxba mana ogeyn xoog aan lagu hayn karin imika Laascanood. Waxaad moodaa nin inta isagoo hurdo loo tegay la toosiyo, la yidhi sidaa dheh. Xoogna dee iminkaba haddii lagu qaban karo waa lagu hayn lahaa. Xoogna xal maaha, xal maaha dagaal, xal maaha. Gardarrada cidda wadda waa la ogyahay. Cabdirisaaq Khaliif waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, waa ninkii saddexaad ee Somaliland tan iminka la difaacaya Muuse leeyahay way dumaysaa. Waa ninkii Somaliland u tegey Laascanood si uu u baadho xogta.
Wixii uu soo saarayna waa la diinayana. Waxa weeye, maxaad been u sheegi weyday ama maxaad runta uga hadashay? Wuxuu sheegay in meesha dhib ka dhacay, xasuuq ka dhacay, xukuumaddu geysatay, Muusena uu dhegaysan waayey talooyinkii uu soo jeediyey isagoo guddoomiyaha baarlamaanka. Dee Cabdiraxmaan Saylici waxaan malaynayaa isaga haddii Awdal la garaacayo, tani Awdal ka taagan tahay, siduu yeeli lahaa unbuu inoo sheegay. Laakiin Cabdisaaq waa ku bogaadinaya, waan ugu hambalyeynayaa go-aanka adag uu qaatay iyo siduu dadkiisa isu dhinac taagay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Xagla Toosiye. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Hadda waxaad ka dhawaajisay Muuse maxkamad baa ku socota. Yaa ku wada maxkamadda?
Maxkamad iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, Muuse iyo cid kastoo kale oo ka mas-uulaba, dadka SSC way wadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecelna way wadaa. Caalamkuna waxa meesha ka dhacay wuu arkaa, waa la wadaa. Wixii meesha ka dhacayna ifkana Muuse ka mas-uuloo lagula xisaabtamay, aakhirana Ilaahay isagoo kala xisaabtamaya.
Idinka reer SSC ahaan ma idin qorshaysan haddaa kula xisaabtantaan?
Ka hari mayno wax meesha ka dhacay ciddii samaysay. Marnaba ka hari mayno, sina uga hari mayno, sina uga hari mayno.
Way Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ahaa korneel ka tirsan ciidamada Soomaaliya dowladdii kacaanka. Wixii uu 90 iyo ama 88-dii diidan idhaahde inuu 2023 sameeyo, siday u muuqan kartaa marka dhinaca caalamka la yidhaaho?
Waxay u muuqan kartaa horta marka hore shakhsi ahaan Muuse wixii uu ka baxay ee ka dagaalamay inaanay qadiyad ahayn ee ay uun iska ahayd waxaan la garanayn. Waayo hadduu qadiyad u dagaalamay oo ka dagaalamay dulmi, muu sameeyeen waxaan imika sameynayo. Ta labaad waxa weeye, waxay kaloo ku tusaysaa haddiiba uu dulmi ka dagaalamay oo aynu kaba dhigno inuu dulmi iyo kacdoonkii shacabkiisa caawinayay, samaynta iminka tan samaynaya waa badheedh iyo argoosi uu shacabkan oo loo tirinayo inay ka tirsanaayeen dadkii dowladda lagu xamanayay, inuu nabaradii Hargeysa ku dhacay aanu iloobin uu argoosi iyo badheer u samaynaya. Waxan waa labadaa midun, inay argoosi tahay iyo ina 88-kii aanu qadiyad u dagaalamayay, inay qabiil u dagaalamayay, iminkana tan u arko in ay tahay arrin qabiil oo qabiil ahaan iminkana ku dagaalamayo, markaana qabiil ahaan ku dagaalamayo, iminkana qabiil ahaan ku dagaalamayo. Saas umaan u arkay anugu.
Way madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qadiyadda siday uga hadleen, sidaad aragta adiga siyaasi ahaan?
Run ahaantii Xasan Sheekh Maxamuud anigu sida uu arrinta u address gareeyey ama uga hadlay maan jeclaysan. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Dadkani waxay yidhahdeen Soomaaliya ka tirsannahay, dadkani waxay yidhahdeen Xasan baa madaxweyne noo ah. Ilaa haddana Xasan anigu ma arag position uu qaatay. Ilaa hadda position cad oo Xasan Sheekh qaatay oo arrinkan ka qaatay maan arag. Wuxuu ku meereysanayaa ha la wada hadlo, labada dhinac ha wada hadlaan. War laba dhinac oo isdilaya oo wada hadlaya ma jireen. Dhinac baa doonaya inuu dad Soomaaliyeedood adigu madaxweyne u tahay ku khasbaan qadiyadaanay doonayn. Waxaad u dhaaratay ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Qaado positionkaaga aad ku leedahay hawshan, adaa mas-uulka ah waxaa meesha ka socda. Dadkanna waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Maanta taariikh baana qormaysaa, taariikhdaa qormaysaa. Haddii sida aad imika hawsha u waddo ay kusii socoto, waxaa diiwaanka kuu gelaya inaad tahay nin jilicsan oo Soomaali u diriraysa midnimadii Soomaaliyeed iyo Soomaali u diriraysa inay Soomaali kala goyso, ka soo qaada inay isku mid yihiin. Markaa dib isugu noqo, Xasanow, oo caddee positionkaaga, toosoo caddee.
Way su-aasha u dambeysaan ku weydiinayo, mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaa weeye laga soo bilaabo 2007-dii, sidaan taariikhda ku hayo, ilaa 2023 inta udhexaysa bay Somaliland haysatay Laascaanood, soo sidaa ma?
Waa saas.
Waxaa soo maray dadka SSC dad badan oo aqoon-yahan iyo indheergarada oo laga yaabo inaysan rabin gooni-sutaagga Somaliland iyo kamid ahaanshaha Somaliland iyo deegaanadaasi.
Adiga oo kacdoonka SSC hogaaminayay baa ka mid ahaa. Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo isagana madaxweynihii Khaatumo noqday, dadaal badan iyo juhdi badanna bixiyey sidii dadkaasi ay aayahooda uga tashan lahaayeen baa soo maray. Rag kale oo magac iyo miisaan lana way jireen. 15-kaa sannadood ama 16-kaa sannadood talada uu Dhulbahanta waaye ee uu maanta helay maxay tahay?
Horta wax walba Ilaahay baa maamula, wax walbana waxay ku socdaan qadarta Rabbi. Waa run, Somaliland 15 sannadood bay Laascaanood joogtay. 15-ka sannadoodba kumay joogin xoog iyo awood ay Somaliland leedahay. Dad aada u tiro badan oo reer Sheekh Isxaaqa baa aaminsan in xoog lagu haystay Dhulbahante deegaankiisa Laascaanood ka mid tahay. Waa been. Dhulbahanta isagaa is haystay, Dhulbahanta isagaa isku dilay Laascaanood, iyagoo qaybna Puntland tahay, qaybna Somaliland tahay. Isagaa ku kala adkaaday. 15-ka sannadood waxaa suurto gelinayay in Somaliland ka taliso Laascaanood. Cudud military may ahayn, waxay ahayd cudud Dhulbahante. Nasiib darra waxaa dhacday Somaliland kamay faa'iidaysan joogitaankii iyo waqtigii ay meesha joogtay. Qorshe dheerna kamay lahayn oo ay kusii hanato kuna sii hogaamiso deegaamada. Waxay ku dhaqday nidaam cunsuriyeysan, nidaam kala saarsaarida, nidaam qabiilaysi. Waxay ku guuldaraysatay inay sugto amnigii dadkii deegaanka iyo meelihii ay ka talinaysay. Waxaa dhacay dilal qorshaysan oo kale isdaba jooga. Waxaa la yaab leh dilalka qorshaysan isdaba jooga oo aada u tiro badan inaanay Somaliland hal mar keenin ama caddayn cidda dishay iyo sababta ay u dhacday. Marka dadka meesha degani ay yidhahdaan yaana laynayana, jawaabta heli jiraan waxay ahayd idinkaas laynaya, isdaaye. Waxaa dhacday oo foolxumo ah oo wax iyadana laga naxo ah in markii dambe eedii meeshaa ka dhacaysay dusha laga saaray dad Soomaaliyeed oo muddo dheer deganaa Laascaanood oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday, oo lagu eedeeyey inay iyagu yihiin dadka dadka laynaya. Marka Dhulbahante waa dad wanaagsan oo samray, 15 sannadood bay samrayeen. Wax walibana waxay leeyihiin xad. Xadkii bay gaadheen ay ka kaceen ama shacabku ka kaco waxa ka dhacaya meesha. Markii ay mudaharaadeen ay yidhaahdeen yaa Hadraawi dhintay, Allah u naxariistee, waa markaa madaxa dhashiikaha lagala dhacay carruurta iyo gabdhaha. Midnimada Dhulbahantay markaa waxaa keenay tacadigaas foosha xun ee arxandarrada ee aan muslimnimada ahayn lagula dhaqmay. Somalilandna iyadoo hays eersato, iyadaa ku guuldaraysatay inay hanan weydo Laascaanood. Iminkana waxaa ka saaray kuwii ku hayay markii horeba. Ha ogaadaan marka iminka Muuse iyo gruubkiisu oo aaminsanaa in ay Laascaanood ku haysteen xoog iyo Dhulbahante, ha ogaadaan inaanay Dhulbahante xoog ku haysan, Dhulbahante isagoo is haystay. Maanta haddii aad xoog ku qabsataan Dhulbahante, waad sheegan kartaan inaad xoog ku haysateen. Idinka ayaa mas-uul ka ah waxa dhacaya, idinka ayaa mas-uul ka ah wixii dhacay, idinkaa mas-uul ka ah inaad hanan kari weydaan oo hogaamin kari weydaan. Midnimada Dhulbahante waxaa soo dedejiyey caqli xumada iyo maamul xumada Muuse. Waanan uga mahad celinaynaa arrinka, aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa inuuna mideeyey, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa darwiish.
Waay, waa gabagabo. Gooja Cadde haddii ay ka baxaan ciidamada Somaliland oo Khaatumo ay sidaa xor kaga noqoto maamulkii Somaliland, talada Khaatumo yaa looga dambeynaya? Ma garaadada looga dambeynayaa? Ma ismada 32da baa looga dambeynayaa, aan idhahda guddiga 32da, mise idinka siyaasiyiinta door ku yeelan doona?
Kolleyba haddii dadkani ay ku guuleystaan inay madaafiicda iyo dilka ka fogeeyaan deegaamadooda.
Waxaa khasab noqonaysa inay iyagu u tashadaan sida qodobadii ay garaadadu soo saareen ku jirtay, masiirkooda inay ka taliyaan. Waxaana khasab noqon doonta in la sameeyo maamul. Habka maamulka loo sameynaya iyo sida lasugu waxay u yaalaan kolleyba guddida iyo garaadada imika gacanta ku haysa. Marka arrintaas waxaa kolleyba aynu markaynu gaadhno unbaa laga hadli doonaa.
Laakiin idinku weli talada waxaad uga dambeysaan?
Talada imika waxaa gacanta ku haya garaadada iyo 33-ka guddida.
Idinka siyaasiyiinta iyagaa uga dambeysaan?
Cid waliba iyaga uga dambeysa.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariintada ugu dambeysa waxa weeye, horta marlabaad baan ku celinayaa, Ilaahay bisha Ramadaan ee barakeysan khayrkeeda hayna siiyo. Shacabka reer SSC na waxaan ugu baaqayaa guul iyo midnimo, inay garbahays haystaan, inay midnimadooda xoojiyaan, inay xaq bay uleeyihiin. Ilaahay baa xaq u siiyey, bini aadamnimada xaq u siisay inay difaacaan hantidooda iyo maatidooda iyo cirdigooda iyo dhulkooda. Dadku qabiil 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 bay u kala degan yihiin. Cid kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo meeshiisa deganna xaq bay u leeyihin inay ilaashadaan deegaankooda haddii lagu soo doonto, inay markaa mid ahaadaan ayuun bay kaga bixi karaan dhibaatada imika taagan. Waxaan kale oo halkan iyana fariin uga dirayaa shacabka kale ee reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, aada uga shaqeeya in la joojiyo dhiiggaa daadanaya. Ha ku gacan siinina Muuse inuu marba soo daabulo dhalinyaro yaryar oo fara badan oo uu dabka ku shubo. Waxa weeye waa dhiig daadanaya, maalayacnana ku daadanaya. Dhulkan SSC baa iskale, deegaankoodii weeye, deegaamo kale kuma duulayaan. U midooba inaad Muuse qabataan haddaad qaban kartaan. Xad Ingiriis ee aada ugu doodaan. Ingiriisku wuxuu horta ahaa aan qeexa maante. Ingiriisku waxaa nin ajnabi ah oo Yurub ka yimid oo gumaysta ah, inagoo dhulkeena degan oo barwaaqays kaga jira buu inoo yimid, wuu ina gumaystay. Waxaan maqlayay adna oo had iyo jeer ku doodaa weligayna lama gumaysan. Inta lagu gumaystay baa sida dameerka lagu rartay, ood sheekh gaalka kaga soo qaadaysay naxash, ood ku keenaysay Berbere kaga soo qaadaysay, ood ku keenaysay sheekh. Gumaystihii uga xumaabaa ayaa iyana gumaystay. Gumaysigu waa wax imika caalamku isku raacsan yahay inuu ahaa sharci darro. Qabiilkan SSC waa qabiiladii buu ka mid ahaa Soomaaliyada diiday gumaysiga ee ka dagaalamay, boqolaalka kun kaga dhinteen. Isaga iyo xadku dhigay midna ma aaminsana dadkani. Waxay aada u ixtiraamaan oo aaminsan yihiin xadka qabiilka. Haddii markaa xadka laga maarmi waayo, waxaan idiin sheegayaa in Ingiriisku intaanu inoo iman meeshii xadka inoo ahayd aanu sheegan doono. Taasina waa burcaduleedkeeda oo la dagaalankii aanu la dagaalanay Ingiriiska ayaanu ku luminay dhul aada u weyn, oo maadaama idinku aada raaciyadii Ingiriiska ahaydeen hadiyad laydin siiyey, hanagu kalifina markaa inaanu raadino dhulkaa Ingiriisku intuu naga qaaday idinka idinku laalushay, maadaama aad la socoteen. Labida gaatamo iyo beer baa inoo ahayd xad markuu Ingiriisku yimid. Garaad Jaamac Garaad Caligan iminka jooga, awogii Garaad Jaamac beer baa lagu boqoray oo lagu caano shubay. Marka xaddii aynaan ka hadlin, haddaynu ka hadalno wax kalaa soo baxaya. Gumaysigii boqolaalka kun kaga dhinteen SSC maanta inaad tidhahdaan kii baan sharci noo ah iyo Ingiriis baa dhulkiina siiyey. War Ingiriis isagaan ka diiday inuu dhulka joogo. Adiga waxaan kaa cafiyey la socodka aad la socotay iyo dadkii aad igaga laysay la socodkiisa. Maanta ha igu oran gumaysi baa saasa iyo Ingiriis baa i siiyey. Islaamnimo iyo Soomaalinimana wax laga xishooday waa ceeb inaad ku doodaan xad Ingiriis, waa ceeb. Reer Sheekh Isxaaq dad xishoodo dhaqan bay ahaayeen. Mid baan arkay maalin dhaweyd lahaa xadkan waxaa sameeyey gaalkii barakaysnaa Ilaahay adduunka usoo diray. War xadkeennu annagu hadda waxaanu ku qanacsannahay sidaa iminka, xitaa intii Ingiriisku idin siiyey kama rabno, bal inta noo hadhay noo nabadgeliya aanu isku maamulo annagu nadaaya. Intaasumaan markaa fariin ahaan soo jeedin lahaa, waanad mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida. Waxaan kula kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo uu igu warramay. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qeyb naga siiyey. Inta aan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.